Ninka lacagta qaaday oo Cabdullahi Sheekh Muxudiin layidhaah, oo akoonkiisa lagu shubay, oo isaga gacantiisa ku qaaday, oo dadkaas damiin ka ahay, damiinu maal, damiin aqoonsi intaba ahay, yacni in la yidhaha xabad laguma leh. Qofkaasi dembigaa galay duurka iska jooga. Garsoore haddee, garsoore waxaa deeyey ninka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdahay, Zakariya Abukar Maxamed ayaa deeyey, iskagaa sii daaya. Waxaa sababta kusii daaya isagaa yaqaan, anagu ma naqaan. Cadaalad darro weyn aan u arkay waxaa weeye qoraaladii waa kuwaana halkaan ku qoran yihiin. Maxaan ku idhahdaa, nootaayada soo maray, isagaa saxiixay. Maxaan ku irahda, damin aqoonsi, damin maal ku yahay xoolahaas. Cabdullahi Sheekh Muxudiina la yidhahdaa, waa jooga, waa iska ganacsanaya. Marka hore waa la soo xiray, damaanadaa lagu sii daayay. Su-aalaha haddii aan weydi tagno, dhahno ninkii xoolahan ku lahayna aaway, ama maxaan ku idhaahday, isagaa wuxuu leeyahay iska aamusa, aamus, ka aamus, waa sida dad carruur camal kuula hadlaya. Waxaan rajaynaynaa maxkamaddu inay iyo garsoorkeeda cadaaladdu inay tallaabo yani sharciga waafaqsan ka qaadan, oo garsoorahaas iyo dadkii mataqaanaa yani xoolahaas naga dhacay, taas sidaasaan ka sugaynaa inay mataqaanaa ay ka jawaabto dowladdu, inay ka jawaabto. Maanta waxaan halkan ka hadlayaa, mugsan tahay, arrin oo muddo ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, oo maxaan ku irahda dad dacwo nagala dhexaysay oo soo socotay. Dacwadaas waxay soo socotay, maxaan ku irahdaa, 3 sane soo socotay. Waxaan xoolo ku lahayn oo dhul mataqaanaa faalsa ah oo been abuura naga gaday nin la yihahdo Cabdullahi Sheekh Muxudiin iyo dad isaga la socda oo mugsantahay wakiil ka yahay. Xoolahaas mugsan tahay waxay dhan yihiin lixdan iyo mataqaanaa 4,500. Waxa weeye waxa noo qoran waaye, laakiin intaas xooluhu waa ka badan yihiin. Muddadaas dhameed dacwo socotay. Arrinta marka waxaa waaye la yaab kale oon mugsantahay maxkamadda kala kulannay muddadaas 3 sane socotay, laba jeer saddex jeer maxkamadda dadka loogu yeerayey. Jawaabta ugu dambeysay hadda kasoo baxday waxay noqotay midaan aanan ku qancin oo aan la yaabnay. Maxaa jira? Waxaa weeye xoolihii aan ku lahayn, ninkii aan ku lahayn xoolaha oo damiinka ka ahay, damiin maal ka ahay ama damiin nafsi ka ahay, iyo dadka oo mas-uul ka ahay ayaan dacwadii lagu soo derin, laguma soo derin, dacwadii kuma soo derin. Ninkaas wax kuma lihidiina la yidhi. Marka waxa weeye taas waxaan u aragnay cadaalad darro weyn aan u aragnay, cadaalad darro weyn ayaan u aragnay oon maxkamadaha iyo dowladda waktigan dowlad wanaagga aan laga sugaynin ayaan mataqaana kala kulannay. Waxaana hawshaas ka mas-uulahay oo garsoore ka ahay garsooraha la yidhaahdo Zakariya Abuukar Maxamed, oo maxaan ku irahda nin dhalinyaro ah. Maxaan ku irahdahay, dacwadii dadkii dambiilayaasha ahay oo xoolaha aan ku sheeganaynay oo wiri waxaad ku sheegi kartiin ma lah. Ninkaas oon xoolaha aan ku sheeganayna waxaa weeye naagtiisuna wax badan, xoola badanay qabtaa, isaguna damiinu ka yahay, damiinu ka ahay. Dadkii inuu keeno sida cadaaladdu ay tahay, sharciga uu yahay, inuu amba xoolihii bixiyo ama wixii uu damiin ka ahay dadka uu damaanad qaaday uu soo joojiyey ahayd. Cadaalad sidaasay ahayd. Sidoo kale waxaa kaleeto oo aan aad ula yaabnay ninka lacagta qaaday oo Cabdullahi Sheekh Muxudiin layidhaah, oo akoonkiisa lagu shubay, oo isaga gacantiisa ku qaaday, oo dadkaas damiin ka ahay, damiinu maal, damiin aqoonsi intaba ahay, yacni in la yidhaha xabad laguma leh. Waxa weye arrintaas waa arrin cajiiba oo yacni wadciga maanta iyo cadaalad darrada, waxa cadaalad darro weyn waa ayaa meesha ka dhacday, mid aan loo dul qaadan karna ma aha. Marka hayadaha garsoorka waa inay arrintaas, qofkaasi dembigaa galay duurka iska jooga. Garsoore haddee, garsoore waxaa deeyey ninka la yidhaahdo, maxaan ku irahdahay, Zakariya Abukar Maxamed ayaa deeyey, iskagaa sii daaya. Waxaa sababta kusii daaya isagaa yaqaan, anagu ma naqaan, lakin waxaan ujeednaa inay meesha cadaalad darro weyn ay tahay oo annaga xuquuqdeyni meesha nalagu duudsiiyey. Marka arrintaas inay cadaaladdu wax ka qabato, hayadaha nabadgelyo wax ka qabtaan ayaa soo jeedina. Haddii kaleeto waxaa weeye meesha wax kale ka imaanaya, wixii ka imaanaya Ilaha og. Waxa weeye ninka la yidhaahdo garsooraha, waxaa cajiiba garsooraha la yidhaahdo Zakariye Abukar Maxamed inuu moogsantahay dacwada isagaa bilowgeer from A to Z isagaa waday oo dhammaystiray. Marka yani waxaan la yaabnay oo aan moogsan tahay la quweynay oo cadaalad darro weyn aan u aragnay, maxaan ku irahday, dadkii xoolahaas yani naga dhacay oo isaga ou Cabdullaahi Sheekh Muxudiin la yidhaahdo ou damiir maal ka yahay xoolaha iyo damiir aqoonsi ka yahay, oo isaga ou qaaday dadka isagaa keenayey, isagaa qaadayey, 22 boos waaye. Maxaan ku irahday, intaas midow ka maqan ma laha, mid kastaba mataqaanaa damiin, midna damiir maal, midna nafsi ka yahay. Marka nin sidaas ah sidee ma ogsan tahay yacni loo sii daayey oo maxkamaddu ay u tiraahdaa waxa lagu leeyahay ma laha, banaanka aad mari kartaa oo iska soconaysa?
Yani taas waxaan u aragnay cadaalad darro weyn aan u aragnay. Waxaa weeye qoraaladii waa kuwaana halkaan ku qoran yihiin. Maxaan ku irahdaa, nootaayada soo maray, isagaa saxiixay. Maxaan ku irahdaa, daman aqoonsi daman maalo ku yahay xoolahaas. Cabdullahi Sheekh Muxudiina la yidhaahdaa, waa jooga, waa iska ganacsanaya. Marka hore waa la soo xiray, damaanadaa lagu sii daayay. Damaanadda markii lagu sii daayay anagu ma joogin, goobjoog ma ahayn, laakiin waxaan u aragnay markii go-aankii maxkamadda lasoo saaray oo la yidhi ninkaas waxa lagu leeyahay ma jiraan, in meesha cadaalad darro weyn ay ka jirto ayaanu aragnay. Marka sidaa daraaddeed waxay u eg tahay taasi nin xoolahaga dhacay ood og tahay, oo xoolahaga dhacay ood og tahay, oo magaalada jooga, yah, yacni see loo kala baxaya? Waa see loo kala baxaya? Marka halays dilo miya? Halays dilo, halays galo. Haddii lasii daayo meeshaas nabadgelyo darra ka imaanaysa, because nin xoolihiisa la dhacay waxaa weeye wax walbuu sameynaya, ma garato taas. Marka waxaa weeye waxaan rajaynaynaa maxkamaddu inay iyo garsoorkeeda cadaaladdu inay tallaabo yani sharciga waafaqsan ka qaadaan, oo garsoorahaas iyo dadkii mataqaanaa yani xoolahaas naga dhacay, taas sidaasaan ka sugaynaa inay mataqaanaa ay ka jawaabto dowladdu, inay ka jawaabto oo garsoorka uu ka jawaabo oo cadaaladdu ay ka jawaabto. Anigu maogsan tahay muddo dheer ayaan maogsan tahay kasoo shaqeynaya maxkamadda gobolka Banaadir, oo waxaan shaqo ka bilaabay 1973-dii. Muddan ka shaqeynayay howlaha maxkamadda, si fiican wax uga aqaan. Garsoorayaashii aan la shaqey jiray waxaa kamid ah Maxamed Cali Xaamin la yiraahdo, reer Baydhabo ahay, oo mar dambe wasiirka arrimaha dibadda noqday. Xuseen Mataan la yiraahda ayaa maxkamadda gobolka wuxuu ka ahaan jiray guddoomiyaha gobolka ahay. Marka cadaalad darradaas oo maogsan tahay ninka wadaadka uu sameynayo oo dhalinyarada ah, waxa weye wax isaga ku eg ma aha, waxay gaaraysaa maxkamadda iyo cadaaladda iyo dowlad wanaagga ayay arrintaasi wax meel kaga dhacaysaa. Marka waxay ahayd in arrintaas hoos loo fiiriyo oo dadka xaqoodii looga qaado, oo ma ogsan tahay garsoorayaashu haddii ma ogsan tahay aqoonta keliya maahane, yani xagga behaviorka, dabeecadda dadka lagula mucaamilayo xataa lafteedu wax kale waay. Waxay kamid tahay yani xuquuqda bani aadamka oo dadka la ilaalinay kamid tahay. Marka su-aalaha haddii aan weydiin tagno, dhahno ninkii xoolaha aan ku lahayna aaway, ama maxaan ku idhaahday, isaga wuxuu leeyahay iska aamusa, aamus, ka aamus, sida dad carruur camal kuula hadlaya. Marka waxa weeye arrintaas ayaan dacwad ka nahay. 3 sanay dacwadaas socotay, waxay ku dhammaatay inaan ninkii aan xoolaha ku lahayn iyo naagtiisii oo xoolahaas naga qaba oo dukumentiga ay ku cadda ay ku qoran tahay inaan maogsan tahay waxba la weydiin, aan la raadin, aan la daba socon. Marka sidaa daraaddeed waxaan maogsan tahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hay-adaha cadaaladda dhammaantood iyo maxaan ku irahdaa baarlamaanka iyo madaxweynahaba aan ka codsanaynaa oo u cabanaynaa in cadaalad darrada intaas gaartay wax laga qabto oo sida ugu dhaqsada wax looga qabto. Haddii kale waxaa weeye dadka haddaan la tababarin, haddii aan cadaaladooda laga shaqaynin, dee waxaa weeye qayb weyn oo xagga dowladnimada ka maqan oo ka dhumaysa kamid noqonaysa. Dadkaas garsoorayaasha ah iyo wixii lamidka ah waxay u baahan in tababar la siiyo oo mogsada dowlad wanaagga la baro, cadaaladda la baro, wax looga la xisaabtamo. Waktigii dowladda Siyaad Barre aan ka shaqey jirnay waxaan arki jirnay inuu dadka, inkastuu dictator ahay, dadka o dhan intuu meel isugu keeno dhihi jiray bulshadu ha hadlaan, maxaan ku irahdaa, qof walba wuxuu raba ha soo jeediyo, ha sheego. Meeshaas wuxuu kala dhex bixi jiray wixii fiican oo dowladda wuxuu taraya iyo wixii kale iyo wixii danihiisa oo ka dhex bixi jiray. Marka hadda waxaanu arkaynaa dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dagaal, ku mashquulsan tahay waxyaabo kale ku mashquulsan tahay. Cadaaladda in hoos loo fiiriyo oo dadka aan cadaaladda ku fiicnayn si fiican wax uga qabanayn wax laga qabto. Sidaas ayaan soo jeedinaysa cabashada kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaynaa inaan arrintaas jawaabteeda aan aragno cadaaladda maogsan tahay dowladda dhexdeeda iyo maxkamadaha hayadaha cadaaladda dhexdooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.